Agaasimaha cusbitaalka degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada ay ku kulanto, kuwaasi oo sheegayay in cusbitaalkaasi la keenay qof qaba cudurka coronavirus. Waxaana khadka telefoonka kula xidhiidhay agaasimahaasi si uu uga warbixiyo xaaladda cusbitaalkaasi.
Iminka waxaa si toosa khadka telefishinka Badda Cas ugu jira agaasimaha cisbitaalka degmada Sheekh, Mustafa Yuusuf Nuur. Ugu horeyn, kusoo dhowow telefishinka.
Cabdirasaaq walaal, waan dhowahay, waana ku mahadsan tahay sida aad fiican aada ila soo xidhiidhay.
Agaasime, waxaad nooga warantaa warar maanta kasoo baxaya degmada Sheekh ayaa sheegayay in qof qaba cudurka coronavirus cisbitaalkaasi la dhigay. Wararkaasi sidee wax u jiraan?
Cabdirasaaqow, horta sidaad og tahay cusbitaaladu waxay u adeegaan dad bukaana, marka mar walba dad bukaana waxa weeyaan way joogayaan waana la keenayaa, balse wax haba yaraatee qof coronavirus qaba oo ilaa hadda aanu helay amaanu daweyneynaa oo cusbitaalka Sheekh yaala ma jiro, waana warar kutirikuteena oo aan sal iyo raatoona lahayn.
Waxaad ka warantaa dunida waxaa ka jira xanuunkan, cisbitaaladuna cisbitaalba si gaar ugu diyaar garoobay. Idinku ka cisbitaal ahaan sidee ugu diyaar garowdeen hadiiba bal cid laga helo xanuunka laydin keeno?
Cabdisaaqo, waad ku mahadsan tahay su-aashaasi, waa su-aal fiican. Waxaanu ugu diyaar garownay, waanu la soconnaa adduunku sida waxa weeyaan xanuunkaasi uu u jiro. Marka dee dadaalkeedii iyo abaabulkeedii waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka ayaa waxa weeyaan aanu kala shaqeynaa, oo waxa weeyaan guidelines baa jira, nidaam baa jira. Marka taas dee kolley qofkii caafimaadka ku dhex jira un baa garan karaa, laakiin waxaanu itaalkayga isleenahay ilaa hadda waxa weeyaan waa wanaagsan tihiin, laakiin ilaa hadda wax kaysa.
Fariinta aad u dirayso bulshada degmada Sheekh ku nool maxay tahay?
Waxa aan u dirayaa bulshada degmada Sheekh ku nool iyo nawaaxigeeda ee cusbitaalka Sheekh uu adeego in cusbitaalku uu sidiisi u shaqeynayo, cid coronavirus qabta ama COVID-19 xanuunkan la yidhaahna aanay jirin oo waxa weeyaan cusbitaalka la keenay, balse dadka bukaanada ah de cusbitaalka mar walba uu adeegaa. Markaa bulshada waxaan ku odhan lahaa istajiya, dadkana ha hubsadaan cidda ay warka ka qaadanayaan. Cidda warka ay ka qaadan karaan ha noqoto mas-uuliyiinta cusbitaalka iyo madaxda kale ee caafimaadka ee degmada ama gobolka Saaxil u jooga wasaaradda caafimaadka.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, agaasime.
Adigaa mudan, Cabdisaaq.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Badda Cas, Berbera.